Mas-uuliyiin ka socda hay-adda dhinaca caymiska ugu weyn ee dalka Itoobiya ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta hay-adaha caymiska ee ka howlgala Somaliland. Kulankan ay wada qaateen mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo dhowra. Ugu horeynba waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasina uga warbixiyey ujeedka kulankani ay maanta ku yeesheen magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee ugu weyn dalka Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adaha caymiska ee ka howlgala Somaliland.
Waxaa farxad weyn noo ah in maanta ay nala joogaan wafdi ka socda dalkaynu jaarka nahay, walaalaha nahay ee Etoobiya, oo ay hogaaminayaan shirkadda la yidhaahdo Ethiopian Insurance Corporation iyo Comesa oo ayana la socota iyo tiimkii oo dhan inay noo yimaadaan. Sidaa ogtihiinna, waxaa bilow ah oo beryahan si xawliga ku socday shaqadii loo igmaday hay-adda caymiska qaranka inay dadka u qabato, ummadda u qabato, wacyigelin, shaqogelin, hawshii oo bilaabanta, shuruucdeedii, waxaasoo dhan ayay qayb ka tahay. Qof kastoo Somaliland maanta wax gashada, hadduu yahay qof muwaadina iyo qof ka yimi dal darisa ama dal dibadeed, wuxuu gashaday waa in loo sheegaa. Ammaano aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa qaabkii gaadiidka u kala gooshaya Etoobiya iyo Somaliland loo caymin lahaa, ay caymiska u heli lahaayeen, ee wixii halkan wax ku gaadhay Etoobiya ay leedahayna loo dhammayn lahaa, iyadaan dhibi ka imanin, gaadiidkii la xanibin, la xidhin, gaadiidkeennuna uu socdo ilaa uu gaadhayo halka u shishaysay xadka Etoobiya. Ganacsi wanaagsan, hufan, xuduudiisu furan tahay, caymis leh, gawaadhideenna shaqada hayni ay gudbi karaan oo ay gaari karayaan halkay doonaan, ay geynayaan badeecadda iyagoo sida. Awalna waxaa lagu horjoogay Tog Wajaale iyo Jigjiga. Maantana waxay haystaan jaaniskaa ballaadhan ah inay gawaadhidoodii iyo meeshay doonaan ay gaadhaan. Caymis baa loo helay, hawshiisii waa dhammaystiran tahay, shuruucdii iyo heshiiskii waa la dhameeyey. Barnaamijkaasoo aanan aanu ku jiray raadintiisa iyo baadhistiisa, waxaa wax weyn ka soo dhoweeyey oo dowladda iyo dalkaba u soo dhoweeyey Ammaana iyo, maxaanku yidhaahdaa, Ethiopian Insurance Corporation heshiiskooda iyo hawsha ay wadaan. Sidoo kale maaha keliya inaanu Ammaana, kambani kastaba ama cid kastaba oo hawsha ka shaqaynaysa oo farsamo haysa, waxa weeye waa ka qaybgelayaan, waa wadayaan, waana ku dhiirigelinaynaa inay wadaan shirkadaha caymisku ku dhiiradaan shaqadan oo kale ay ku dhiiradaan oo ay wadaan iyagana aada iyo aad. Mashruucii aanu wadnay hadda ahaa in la helo xalkii sidii hawshu u socon lahayd oo muddo aanu ku mashquulsanayn oo aanu tiim ka shaqeeya oo technical ah iyo hawl u diray, waxa weeye insha Allah tani waxa weeye chance weyn bay siinaysaa inay hawshii fusho oo ay guulaysato. Waxaanu rumaysanahay inuu meel marayo qarankeenna iyo dadkeenna iyo ummadeenna danu tahay iyo gaadiidkeenna.
Kan waxaanu u nimi inaan heshiis kala seexano annaga iyo Ammaana Insurance. Guddoomiyaha hay-adda caymiska waxa uu noo sheegay inuu naga taageerayo shuruudaha iyo shaqooyinka uu u baahan yahay oo ku saabsan sidii arrintan uu u hirgelin lahayd, hawshan aan u fulin lahayn. Kama quursanayno in dowladda Somaliland gacan naga siinayso oggolaanta, taasoo ay ku kow tahay hay-adda caymiska qaranka. Shirkayagu waxa uu ahaa sidii aan u wareysan lahayn mas-uuliyiinta hay-adaha caymiska ee dowladda iyo shuruucda u yaala Somaliland. Waxaanu rajaynaynaa xidhiidh wanaagsan inuu naga dhexeeyo Somaliland iyo Etoobiya.
Ka Ammaane ahaan, Ammaana Insurance waqti dheer baanu kasoo shaqeynay oo iminka laga joogo hal sano ka hor ayaanu Etoobiya kula kulanay shirkaddan oo aanu kasoo shaqeynay oo aanu doonaynay, hadafka iyaguna uu ahaa sidii gaadiidkeena reer Somaliland ay iska leeyihiin ay uga tallaabi lahaayeen xadka Etoobiya oo alaabta ay sidaan aan Wajaale loo dhigi lahayn. Arrintii tacab fara badan baanu gelinay, juhdi fara badan baanu gelinay. Intii ay hay-adda caymiska qaranku timina support aada u weyn bay naga siisay. Waxa ay hay-adda caymiska qaranku abuurtay trustkii laynagu aamini lahaa in hay-ad caymis qaran ay jirto. Marka runtii arrintaasi aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo CEO-ga Ethiopian Insurance Corporation ba.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, wararka Sahan TV, Hargeysa.